Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo xirtay qayb gaara oo ay maraan safiirada iyo shaqaalaha ajnebiga ah ee ka soo dega garoonka Aadan Cadde. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ballan qaaday inaan mar kale lagu dagaalami doonin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Guddiga doorashooyinka ee maamulaya doorashada Jubbaland oo shaaciyey xubnaha soo xulaya ergada dooranaysa kuraas ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo maalmo la weysanaa oo meydkiisa laga helay magaalada Columbus ee dalka Maraykanka. Qaar ka mida waddooyinka Muqdisho oo maanta u xihan ciidamo boolis ah iyo kuwa milatariya. Laba qof oo ku geeriyootay gantaalo ay Xuutiyiinta Yemen ay ku rideen koonfurta Sacuudiga. Iyo dowladda Koonfur Afrika oo ka hor timid in la iibiyo furihii xabsigii uu ku xirnaa Nelson Mandela.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Disembar sanadka sii dhammaanaya ee 2021. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxaa faahfaahintiisa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Cabdulaahi Maxamed Cali. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay qayb gaar ah oo ay maraan safiirada iyo shaqaalaha ajnabiga ah ee kasoo dega garoonka Aadan Cadde. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ku-xigeenka maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in la xiray ilaa amar dambe terminalka Mofcon ee ay isticmaali jireen Qaramada Midoobey, AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka, kadib warqad ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Qoraalkan maareeya ku-xigeenka ayaa sidoo kale lagu amray inay wixii hadda ka dambeeyey dhammaan duulimaadyada imaanaya iyo kuwa baxaya ama ka baxaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho inay isticmaalaan terminaalada qeybaha gudaha, caalamiga iyo qeybta VIP da. Warqadda soo baxday laguma sheegin sababta ka dambeysa, hase yeeshee waxaa la caddeeyey in amarka lagu xiray uu ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa ballan qaaday in mar kale lagu dagaalami doonin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ay ku barakaceen dad fara badan oo shacaba oo deganaa magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxauu ka tacsiiyey dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, isagoo sidoo kale kuwii ku barakacayna ugu baaqay inay dib ugu laabtaan magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay in dagaal dambe aanu ka dhici doonin magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay in odayaasha dhaqanka ee maamulka Puntland uu ku taageeri doono in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo in dib loo soo celiyo dadkii magaalada ka barakacay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in ay xukuumadda uu isaga ugu sarreeyo ay aqbali doonto wax kasta oo ay soo saaraan isimada dhaqanka ee haatan ku jira waanwaanta laga wado khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale amray in dhammaanba dib maanta loo furo xarumaha xukuumadda ee Puntland ee wasaaradaha iyo weliba sidoo kale goobaha kale ee bixiya adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo weliba waxbarashada in dib loo furo magaalada Boosaaso.
Shaqaaqada ee dhexdeeda ka dhacday waxaan qabaa si kale in loo xalliyo, waana loo xallin karaa. Xalkana dowlad ahaan diyaar bay u ahayd. Wasiirada bil u fadhiya Boosaaso shaqo xaruntooda iyo xafiisyadooda ay Garow ahaayeen. Waxaan rajaynayaa in ganacsigii uu furmo, waxbarashadii ay furanto, dekedii ay furanto, airportka uu shaqeeyo. Waxaan u ballan qaadayaa ciidamada hadda gadoodsan ka amar qaadanaya agaasimihii hore, waxaan u ballan qaadayaa cid weerar ku ah ma jirto, cid hadda xal caskari ah rabta inay ku xalliso wixii jiray ma aha. Waxaan rajaynayaa xal nabadeed oo waxgarad aan dowladdu ahayn ay hormuud ka noqon doonaan in lagu dhammeeyo. Waan dareensannahay qoonsiga jira iyo arrimaha taagan, laakiin waxaan rabnaa inaan bulshada meel kasta ay joogto, guda iyo dibadba, aan u cad.
Oo nooc kasta ah oo ay keenaan inaan qaadan doonno. Maxaa yeelay xalka maanta wuxuu taagan yahay markii dowladda keligeed ay xalinayso way dhaaftay. Waxaan u baahannahay isimada iyo waxgaradka iyo dadkii Puntland dhistay oo wada jira inay waxa jira xalliyaan, cidda khaldan qabtaan. Hadday dowladdu khaldan tahay diyaar baan u nahay inaan qabsoonno, haddii qof kale khaldan yahayna in la qabto. Maxaa yeelay sharciga aan hadda haysanno dadka reer Puntland ayaa dhigta. Isimada oo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay dib u milicsan khaladaad horoo dhacay ama aragtiyo hore oo markaas aan u muuqanayn inay xalkii wax ka keenin, iyaynan ka daalin. Waan arkay kuway odhanaya marar badan baa maqno waxbaana laga maqli waayey, yaan la daalin. Waxaan qabaa in arrintaasi ay u tahay maslaxad annagoo dhan. Xisaabtankeeda waa dambe ayaan xisaabtami doonaa. Maanta waxaana la gudboon inaan bulshadeennii dib ugu soo celino degaanadoodii, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan xasiloodada ka wada shaqayno, in qof kasta oo reer Puntland kaalinta uu leeyahay u qaato. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in Ilaahay idankiis farriintayda ay gaarto cid walba, cid walbana ay ku camal fasho. Xabadaha iyo qoryaha ha la dhigo, xasilooni ha lagu seexdo, ciidamadu si xasilan ha u joogaan, cadowga ku dhex dhuumaalaysanaya si wada jira dadku ha isaga wada qabtaan iyo dowladda wada shaqaynaya.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey xubnaha soo xulaya ergada dooranaysa kuraas ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey guddiga soo xulaya lix kursi oo ay shaaciyeen habeen ka hor qabashada doorashadooda ee golaha shacabka. Guddigan oo ka kooban shan ruux ayaa saddex ka mid ah waxa ay yihiin odayaal dhaqameed, halka laba kalena ay yihiin ururada bulshada rayidka. Lixda kursi ee doorashadooda lasoo hormariyey oo la qaban doono ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 217, Hoob 203, Hoob 134, Hoob 108, Hoob 113 iyo Hoob 82. Sidoo kale kuraastan ayaa waxaa markaa ku kala fadhiyey xildhibaano kala duwan, waxaana ay kala yihiin Hoob 217 afartii sano aynu kasoo gudubnay waxaa ku fadhiyey xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Firimbi. Hoob 203 waxaa ku fadhiday Sahro Xaaji Xuseen Cali. Hoob 134 waxaa ku fadhisay Sahra Jaamac Cali. Hoob 108 waxaa ku fadhiyey Maxamed Cali Cumar. Hoob 113 waxaa ku fadhisay Maryan Awees Jaamac, ahna wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Hoob 82 waxaa ku fadhisay Xamsa Sheekh Xuseen Colow. Maamulka Jubbaland ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyay ee shaaciya guddiga ergooyinka ee soo xulaya doorashada golaha shacabka, maadaama dhaliil xoogan loo jeediyey maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasi oo qabtay qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo ay xilligan saluug badan ka muujiyeen xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Lixdan kursi ay dowlad goboleedka Jubbaland ay markaa shaacisay jadwalkooda iyo sidoo kale guddiga soo xulaya ayaa waxa ay doorashadoodu dhici doontaa maalinimada Talaadada, sida ay guddiga doorashooyinka jadwal ay soo saareen dhowaan lagu shaaciyey. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo maalmo la weysanaa ayaa meydkiisa laga helay magaalada Columbus ee dalka Mareykanka. Maxamed Cabdixakiin Xersi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Allah u naxariistee, waxaa si arxandara ah loo dilay kadibna lagu tuuray meydkiisa goob gawaarida halowda lagu la dhigo Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed oo ku noolaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus ee gobolka Ohio, inkastoo la sheegin sababta loo dilay iyo cidda ka dambaysa. Laamaha ammaanka ee magaalada Columbus ayaa sheegay in marxuumka si arxandara ah loo dilay, islamarkaana ay wadaan baaritaano la xiriira dilka, walow aysan xusin cidda loo soo qabtay iyo halka uu baaritaanka u marayo. Waa kan Sheekh Horseed Cayni Nuux oo laanta af Soomaaliga ee VOA-da la hadlay waxa uu ka mid yahay culimmada ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio, waxa uuna hoggaan u yahay urur ay ku midaysan yihiin culimmada masaajida gobolkaasi. Waxa uu sheegay in 2 maalmood la weysanaa nolosha marxuum Sheekh Maxamed Xasan Aadan, isagoo xusay in ugu dambeyn laga helay meel la isugu geeyo gawaarida agabkooda la iska tuuray oo lagu shubo.
Sheekh Maxamed, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa imaamka Masjid Abu Hurayra. Sheekha daraad salaada makhrib masaajidkiisu ku tukaday. Markuu tukadayna markaasaa noogu dambaysay. Markii muddo la waayey saacado, taleefonkiisuna dansan yahay baa la isweydiiyey. Dana habeenkii xilli dambe kolkii la gaadhay dareenku waa kordhay, maxaa yeelay arrin qariibeed wax looga bartay ma aha. Subaxnimadkii markaan aragnay taleefonkiiyo dansan isagiyo ma aragtay yaanu kaamirooyinka iyo waxaas maaragtay aadnay. Waxaan aragnay marka sheekhu inuu gaadhigiisa intuu ka degay gaadhi kale uu qaatay uu markaa alaab kusoo qaadayey. Kaamirada muuqaalkaas aan haynaa ugu dambaysay. Kadib waxaan gallay qaabkii loo raadin lahaa, laamaha amniga in lala xidhiidho, dalladda masaajidda isu timaado, qoyskii uu ka dhashay iyo maxaanku yidhaahdaay community, hogaamintii community inay isu wada yimaadaan. Walaaladii u soo horreeyey yimid waxay xaqiijiyeen in ay sheekhii oo meel jank ah oo baabuurta maaragtay kharaabka ay lagu soo tuuro ah meydkiisu yaallo, gaadhiguna markaa uu meel u dhow u yaallo. Kadib sidii bay bilayska ugu waceen, bilayskana ii ogolaadaan inaan maaragtay bal meydka soo dul istaago oon u hubsanno isaga inuu yahay. Waxay yidhaahdeen macnihii arrin waxaad kor istaagi karto ma aha oo kale aniga igu yidhaahdeen, macnihii nabarada ku yaal. Waxaan u sheegnay cabashadeena in waxba aana loo qaban oo Columbus wiilal fara badan oo Soomaaliya maalin cad lagu laayay oo cid wax soo qabatay aanay jirin. Si adag baan runtii u hadalnay. Marka wax hadda oo cause ah ama uu sababsaday ama jiray oon ognaho naloo sheegay ma jiro.
Tani ayaa walaac iyo cabsi waxay ku abuurtay dadka Soomaaliyeed ee ku nool halkaa, kuwa oo ka argagaxay arrintan. Sidoo kale waxaa hore dilal qorshaysan iyo kuwo kaleba magaalada Columbus loogu geystay Soomaali badan, kuwa oo aan weli cadaalad helin islamarkaana aan loo soo qaban eedeysanayaashii falkaasi ka dambeeyey.
Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa saakay u xiran ciidamo boolis ah iyo kuwo military. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay saakay xireen qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, iyaga oo u diidaya gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay iyo mootobajaajta inay waddooyinka qaar ay adeegsadaan. Waddooyinka muhiimka ee maanta xiran ayaa waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah waddada Makal Mukarama, waddooyinka soo gala degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, iyo waddada isgoyska Jubba, iyada oo lagu arkayo ciidamada dowladda oo u diidaya isticmaalka gaadiidka kala duwan. Waxa ay sheegayaan amaba dadka qaarkood ee lugeynaya ee la hadlay idaacadda in basaska wada ardayda iskuullada u socda iyo gawaarida lagu wado dadka xanuunsanba laga sii deynayo waddooyinka. Maanta oo ay taariikhda tahay 25-ka December waxaa lagu wadaa in loo dabaaldego maalinta la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dib loo dhigay muddo 5 maalmood ah, waxaana lagu wadaa inay ka qayb galaan madax kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Koonfur Afrika ayaa ka hor timid in la iibiyo furihii xabsigii uu ku xirnaa Nelson Mandela. Wasiir ka tirsan dowladda Koonfur Afrika ayaa ku baaqay in la joojiyo xaraashka uu Maraykanka ku iibinayo furaha xabsigii Robben Island oo uu muddada dheer uu ku xirnaa Nelson Mandela, sababtoo ah waxa uu ka soo horjeeday midabta koorka. Furaha ayaa ka mid ah xusuusta Mandela oo 28-kii ama 28-ka Janaayo lagu iibin doono xaraashka Greenwich ee gobolka New York. Inta badan agabka la iibinayo ayaa waxaa ku deeqay xubno ka tirsan qoyska Mandela dowladda waddankaasi Maraykanka, iyadoo ujeeddadu ay tahay in dhaqaale loogu ururiyo madxafka iyo beerta uu ku wareegsan yahay qabrigiisa. Ugu dambeyntiina laba qof ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen gantaale Xuutiyiinta waddanka Yemen ay ku tuureen dhinaca iyo magaalada Jizaan ee koonfurta waddankaasi Sacuudi Carabiya. Gantaale laga riday dhinaca iyo dalkaasi Yemen oo ku dhacay koonfurta dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la shaaciyey inay ku geeriyoodeen laba qof ugu yaraan. Labada qof waxaa la tilmaamay qof inuu yahay qof u dhashay dalka Sacuudiga, mid kalena uu kasoo jeedo waddanka Yemen.
7 qof oo uu ku jiro qof ka soo jeeda waddanka Bangaladesh ayaa dhaawac uu kasoo gaaray gantaaladaasi. Wakaalada wararka u baahisay Sacuudiga ayaa durbo waxa ay baahisay in isbeysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ay kaga jawaab celiyeen duqeyn ay ka geysteen saldhigyo Xuutiyiintu ay ku leeyihiin garoonka magaalada Sanca ee waddankaasi Yemen. Dhegeystayaal, warkii subaxna saaka waa nagaynta.